Qolkeeda loo wadaa wallahi guys. Ilaah uu soo fududay, Ilaah caafimaad taam siiya yaa Rabbi. Ma hadli karta, ma hadli karta. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amiin. Guys, horta xaleeto isbitaalkan jira, haddana waxaan rabaa in isbitaalkana aado. Ugbaad waxaa kadib qaliinka ay gal rabtaa. Marka insha Allah aan isbitaalka xoogaa way iga fogtaa, laakiin waxaan rajayn doonaa inaan deg deg ku tago insha Allah. Ugu dambeyn guys waa imaaday, alxamdulilah. Lobby Otama iyo main lobby. Wallahi welwel ay ahaa insha Allah guys. Markaan gudaha galno aan arki doonaa wax meesha ka socda. Meel khaldan aan soo galay ilaa amarkiis xalay aan Zubair intaa ku wada socon. Meelahan sawir gelin meeshaas oo ahaa. Waaba iloobe madax inaa madaxii dhan safniyo waa. Xagan ba gali maba ogaanba ilaa amarkiis meesha kaleeta ah. Meeshan kaleeta haddan tagi doonaa guys, let's go. Dadaa buun buuxaan. Oh my God guys. Meeshaan waa anigana xaggan galay. Mar leh ma arki karaa ay tahay inta walaa welwel naftirkii waa neeftuuro walaa naxti naxti waa. Isbitaal marka imaad qof isku dhowdiin markuu ku jiro wareer waa. Guys, isbitaalkan gudihiisaabe xaafad oo kaleete ilaa hadda 10 minutes aan dhex socdaa. Intee meesha ka tagaa liftii loo soo socona hadda intaa gudaha kasii gelaysid. Oh my God, wallahi guys, isbitaalka maasha Allah ugu fiican yahay, waana fog yahay. Xaggii inaan gala haddan luuq kale sii galaa laga rabaa. So isla arkaynaa insha Allah. Ayaa qolka private ku jirtaa, meelahana kuwa publicada waa umaleynaa. I don't know, saas muu kala aqaani, laakiin meelaha saas uu egyahay. Ilaahay ayadana uu soo fududeeyo. Saacan waxay ku jirtaa qolka oo qaliinka ay ku jirtaa. Asxaabta isla hadleyna insha Allah ayakan haddaan kulmi doonaa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Intana medicine ku qoran guys. Meeshan waaba ku wareeray baxal intay joogeen, haddana meel kalea la geeyey. Xagga daas fikiya. Bismillah, meeshan waan iska fadhiyaa maanta dhan welwela ay haysato. Waxaan isdhahaa wejiga ku aadisaa ma iska dhaaftaa. Wallahi guys, indhahayga firis oo u bararsan yihiin. Xalay meeshaan joogo, meesha hadeertaan intaan fadhiyo. Soo hadda Nafiis anaa ku imaanaya dhahday, iyadan sugoa marka ii imaanta insha Allah. Hadda bad ma bis arkeynaya, laakiin guys u soo duceeyo wallahi billahi, because mar hadduu qofka qol khaliin la geliyo way iska dhib badan tahay, waa wada ogtihiin. So marka insha Allah hadda dad badanaa baan iga soo hormareenba. Ninka gaariga iibaday nin maleeshiyana saa hal sac meela lee dhaadheer sii soo marsiiya u dirsaday waaye. Ciilas uu dil ana wadooyinka waa kala kasaa mugtaa ma dhihi kartidee iga sax. Qof aa wadankiisa u toosiis ma jiraa, ma jiro. Waxaan isnaa iska dhaafan dha meeshara waa bigii waaba soo daabada saacad ma aan dib u soo dhacay, waa isoo warwareeji luuq lee dhaa dheer ee sii soo bixi kaan dhaa dhaayad war wadada inta waaye ama isku xanaaqaya iska dhaaf. So marka waa iska dhaaf hadda insha Allah Nafisaan sugoyaa guys, usoo duceeyay idinkana. Kiiba hadda waqtigii salaada la joogo oo jaaniskaasi ka helay usoo duceeyay. Anaga almost salaada casir mar hore soo dukanay, waa iskaga soo duceeyay alxamdulilah. Marka idinkana usoo duceeyay guys, hadduu Ilaahay karaamo inuu Ilaahay uu soo fududo insha Allah. Guys, Nafis intay isoo tilmaamtay waxaa dhahday meelaha kursiga guduudka agtiisa kugu imaana. Intaa iska fadhiisana, intaa ku sugaa. Oh my God, inta waaba shidan yahay be, maasha Allah. Xagga fiiri, oh xorriyadooda soo dhow, 31-da Agosto 80 86 koro warniyo caawa madaxa i xanuun way ka waran. Bisinka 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 68 ah, 68. Liitka Nafisa umaleeyaa waaba farxaba keligaan iska fadhiyaa guys. Calamadan u jeedin waa calamada gobolka Malaysia, gobolada Malaysia. Ay waatan aabe Nafisa, maxaa murugta ku hayso? Qabow ku haye.
Qabow zaa'id adiga waa lagu xiisa xataa masdhaas badeedo la imaan uu daahay.
Wallaahi bilaa maanta dhan Ninka maxaa siibsama magsay gaariga wadaay hal sac waxaas iga saari wadanka wadada elboorka waa iga soo celiya, magaaladaas igu soo celiya, waa iga bixiye meesha waxaas igeeyey oo garoonka, haddana waa iga soo celiya.
Ay gashay.
Ugu dambeyn inta si keenay hal sac dhan saas ii soo wareegay. Hadda see baa eeda xaaladeeda?
Wallaahi alla miyaan garanaya, waa naxsanay imaan markii qolka Qaliinka la geliyay saa u jareynaa ilaa hadda waa jareynaa.
Wallaahi dheh.
Wallaahi meesha haddaa arkaysa xataa cabsi cabsi Cumar wuuba ku noqonoqonaa, ani maba arki kari meeshaas agteeda ag maraa meesha qaliinka agtiisa intaan fiirnaa soo noqonaa.
Cabsi cabsi waa miyaa meesha?
Kaal soo arag.
Haddaaba adiga naxiyuusaaba Nafis yaa.
Wallaahi nalalka way ku yar yihiin, waa daciif, waa la dareemi waaya meesha baa iyadaaba xanuunsanba meesha. Marka hadda meeqa saac waaye?
Meeq saaca waa harsan hadda iyada?
Wax yaraa u harsan.
Meeq saacay dheheen, meeq saacay ku jirnaane?
Ya.
Meeq saacay ku jirnaane ay dheheen qolka?
4 saacaad ee mar horaa la geliye, saddexdiyaa la geliyey.
Saddexda?
Haa.
Haddana waxaa waa meeq saaca hadda? 7, 6, 3, 4, 5, 6, almost 4 hours waa.
Wax yaraa ka dhiman dee, three-gii maaho.
Aha.
Waa kana sax.
Xalise eed?
4, 5, 6.
Xalise eed Nafis?
Ya.
Xali xaaladeeda maadaama isla jiifateen.
Xalaya Allah, xalay xaaladeedu u darneed, xitaa habi iska dhig waa kari. Ani xalay gabadhi waaninaysaa ahaa is adkee, gabadh adag baa tahay, qalinka waa lagu guulaysanaa, waa kana hayay dhahaysa ayadoo baqaysa. Mar allaale markii la dhahay qaliinka way gelaysaa, dharka qaliinka loo xiray, aani dhan bismillah iliin maahaane wax kale waa waayey, saana waa ahay. Walaahi xaalad adag waaye.
Nafis, hal mid maku dhaafaa? Aad aa qurux badan tahay. Maxaa qosli?
Allah, anaa murugsana doonaysa inaa qoslaado, wallahi waa ku fahansanaa.
Maya, niyaddi qof walba ogaa welwalaa haysto mo inaa niyaddi loo dhiso ama qof kasta.
Alxamdulilah, inaga la niyadda isku dhisna. Alla inaga bismillah, haddii la xanuunsay, haddii la fiyooya, niyaddaa la isku dhisaa.
Absolutely taas aba, laakiin mogtahay Dad kale oo nasii jecel oo anaga nala joogin inaysan jiraan waa ogtahay malaa inay jiraan.
Intaas naga barta. Wallahi bilaahi waan ogahay, siiba dadka ugu beel aadkii aadka ugu ducaynaya dadkaas, wallahi kulligii maxaa dhalaysa galalaa gabdhaha bis yaa wiilsha.
Anataa waa soo socda mujeedada.
Ani dartaa saas ulaayo dhiiga ku kiciyaa ibnaa.
Wallahi guys, anaga la farxad le muujinayna maa inay soo duceeya insha Allah.
Laakiin sida caadada iimaan ducada noo laga daalayo.
Walaa taas sameynaa.
Maalinkii saa isku taagto, lugaheeda isku taagto. Alla horta ani iimaan waxaaba sugula ay waqtigay soo baxayso.
Welwalaa ku hay mo.
Alla ba'aye ube lugaheeda ku taaganaa.
Ama insha Allah waa arkaynaa guys, haddana meeshaas sii tagi doonaa ina mariin xaggaa tegina. Okay mo, mis ma tegi kartaa?
Ani intaa kaaga har halkaasaa kaa fiirinaa meeshaas cabsi cabsi.
Ina isla tagno ana ku kasaa haddaaba inta wallahi meeqa saca soo socod makasii 10 daqiiq ilaa inta leen soo socday banaanka laay inta 10 daqiiq.
Iimaan iska badaa meesha anaa ku dhahaa.
Waa soo fiirinaynaa, waa qancaa naftikii, waa qancaa maanta dhan weli intaan iska fadhiyo mugido.
Koraa kaa duubaa soo bax.
I know that. Nafisa.
Ee, iimaan.
Qolkee u nadiifiyeysaa?
Walaashaya arta ani shaqa aan shaqada yahay dad baa lacag ku qaatay, ani maa lacag lagu siinaa.
Ah, qolkan ayaka inay nadiifiyaan waaye.
Iimaan or kusoo dhe.
Maxaan dhahaa?
Gabdha waaye, anaa soo dhaha iimeera. Maxaan kusoo dhahaa? Maxaan ku dhahaa?
Waxaa dhihi, "Can you clean the room?"
Can you iimaan armaa igu leedahay?
May wallah may, kaas waxa waaye "Can I clean" waaye.
Ma iga hubtaa?
Yes.
Waxaa la Inay u qaataan inaan dhaho aniga nadiifinaya iska nasta ay ku dhahaan goo haye.
Can you? May wallah, "Can you clean the room" haddii dhahayd ayakaa nadiifinaa because ayadaa dugbaad waxay u baahan tahay mo meel qabooba ay ku nasato.
Iska nasinaayo.
Yaa nasiney?
Ayaga.
Hey, adiga waa daalantaas xal hadda ma jiifanin. Okay, kee anaa kaa neebsina, anaa nadiifinaya.
Anaa kuu sheegaa masax baalidii soo qaad.
Baaldigii may inta hadda iidaa nadiifisay waa arkeyni be.
Way xaaqday bes.
Haa, way xaaqday.
Waxaana ugu daran be.
Ya.
Kuwan inay laalaabtay ahayd maaha.
Fiiri de Ugbaad guys, cuntada sideedu su yaalaa ma cuni xalay cuntkii xalay moo.
Kuwa dhan Inta qashinka buuxaan.
Waa kaa walaa cuntooyin dhanaa xaggaa lagu shubay. Oh my God, oh my God, kan.
Ayada dee imaan soo qaliinka ma gelayso, cunto ma la siinaayo.
Oh.
Daawaaba la siinaya baa waxa dhanka maydha.
Ee xali waa dhahay, maxaan u dhahay makasii cunta iska cunaan dhahay, ma cuni kariya dhahay, daawadaanay siiyeen, daawadan maxaa siiyeen horta?
Allah, dhibkee ka martaa daa ogaa ana igu tiri cad gabaran.
Wallah macabtiya adin.
Ma xanuunsana macnaa.
Astagfirullah, ayadan ilaah oo soo
Ma iska gashtaa dharkan anna ma iska seexdaa.
Hadday kankii iid gashanaysa miyaa?
Xalan gabadha ku ii keen aan la xidhay, no, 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 way ugu qosashay.
Wallahi dheh.
Wallahi billahi.
Oo qofka bukaankaa loogu talagalay soomaa. Guys, insha Allah ayadana soo duceeya, qolkeeda waa kanaay, inuu Ilaahay nabad ku keeno insha Allah. Haddana Nafiisa walaasheeda au nadiifinos.
Iimaan walaalkeyga inuu duubayo.
Hay imaan walaalkii.
Haddana anagoo inta iska socona Maama Calawiya isla aragnay. Miskiin, qolkeedaa loo wadaa wallahi guys. Ilaah uu soo fududa, Ilaah caafimaad taam siiya yaa Rabbi. Waatana wallahi. Ma hadli karta, ma hadli karta, way suxsan tahay. Qolkaan jira. Ma geli kartid, ma geli kartid Nafisa. Maama Caliya, seetaa xaaladda? Alxamdulilah, walaa fiicana, maasha Allah. Ya.
Salaadka soo baxay Cimraan ay socday.
Haye.
Waxaan dhahay Cimraan ogbaada way egtahay.
Sax.
Alla iida waay.
Maasha Allah, walaa ugu dambeyn iyada naqatay.
Kale maba oga, ma og.
Anaa xitaa dad qof og mala, ana saddexdeena le og. Waak Cumarna waa kana. Anana qof dhan ma geli karee dhahay. Bismillah.
Maya meesha.
Aan eega dalla amba ma Aad baan idin wada salaamayaa asxaabteedii qaaliga ahaa ee wiil iyo walaalba lahaa. Faamiliga kamida ayaa tihiin oo qaaliga sida jooga walaalkeed. Aad baan idin salaamayaa mar haddii aynu ku guuleysanay qaliinka. Ducun baan dee u baahanay, soo maaha? Habaryar, dee maxaad ka leedahay hawshan?
والله الحمد لله.
Ciidamadayda ku xiran waxaad tiraahdaa duceeya.
Ducada
Istil ducay u baahan tahay walaasheena. Mar haddii qaliinka lagu guuleystana, haddana inay caafimaado ugu soo duceeyeen. Ilaahay wax xun tusin. Idinka dhan hal mar faatixada wada.
Faatixada waa in caafimaad
Caafimaad Ilaahay siiyo faatixada. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay caafimaadkaan Allah siiyo. Inta dhiman Ilaahay ha u dhamaystiro. Qaliinka ku guuleysanay, caafimaadkana Ilaahay aan ku guuleysan, Ilaahay ha tusi. Ilaahay idinkiisa caafimaad taam Allah siiyo. Iyadoo qoslaysa farxaysa Ilaahay banaanka Allah usoo kaso insha Allah. Ilaahay ha ka kiciyo. Hooyadii Soomaaliya meesha aan soo koobto waa.